Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan saaxiibada khaaliga. Ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Fadlan saaxib, aan kaa codsanayaa muuqaalka haddii uu ku soo gaaray inaad inoo like garayso, maxaa yeelay muuqaalka wakhti aad u fara badan ayaa soo gala, like-tiisana aad ay u yartahay. Marka waxaa idinka codsanayaa muuqaalka inaad like garaysaan. Sidoo kale, haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee aad soo booqatay channelkan, channelka inoo subscribe garee. Mahadsanid. Ku soo dhowow muuqaalkeena maanta. Muuqaalkani maanta waxaan ku baran doonnaa sida loo sameeyo poster mahadcelin. Run ahaantii waxaynu ku samayn doonnaa ninka caanka ah ee aad taqaanaan, King Cayda, ayaan waxaan u samayn doonnaa poster mahadnaq ah oo uu ugu mahadcelinayo saaxiibadiisa. Okay, ugu horeyn waxaan iska delete gareyn doonnaa textigan. Markaad PixelLab soo gasho, delete ayaad ku dhufanaysaa, okay ayaad dhihi doontaa. Okay, isla markii markaynu meeshaani marayno, waxaan kusoo darsan doonnaa sawir. Backgroundkii waxaas gadaal ayaan ka bedeli doonaa. Plustaas ayaan ku dhufanaynaa. Kadib waxaan tagi doonaa from gallery. Markaynu from gallery tagno, waxaynu soo dooran doonaa sawirkii King Cayda. Sawirkan haddaadan haynin, waxaad kala soo degi kartaa Google, sidoo kale Pinterest. Haddii kale aniga ayaa soo dhigi doona groupka Telegramka, qaybta commentiga ugu horeey ayaad kaga biiri kartaa. Markaad sidaan usoo doorato sawirka kadib, waxaad ku dhufanaysaa sax. Markaad sax ku dhufato, sidaan ayuu kugu soo geli doonaa sawirka. Marka halkan ayaan ku dayn doonaa sawirka, halkan ayuu inoo aali doonaa. Waxaanu ku dhufan doonaa qaybtan ayaan ku dhufanaynaa si aan sawirka u lock garayno ama aan u xirno. Okay, haddeer waynu lock garaynay sawirka, haddeer ma dhaqdhaqaaqi karo. Haddeer waxaynu samayn doonaa, waxaan kusoo darsan doonaa wax waliba oo aan u baahannahay. Plus ayaan ku dhufanaynaa, kadibna from gallery ayaan imaanayaa. Kadibna waxaan soo dooran doonaa YouTube ayaan soo dooran doonaa, ama calaamada YouTube, logoda YouTube ayaan la soo baxi doonaa. Okay, logodan ayaan soo qaadanaya, kadibna tick ayaan ku dhufanayaa. Kadibna waxaan geen doonaa qaybtaani geeska ayaan geen doonaa, qaybtaasi ayaan geenayaa. Okay, sidaas ayaan ku deynayaa. Haddina waxaan samayn doonaa, waxaan kusoo darsan doonaa 1 million ayaan kusoo darsanayaa. Kadibna okay ayaan dhihi doonaa. Okay, sidaan ayaan ugu soo darsanayaa. Kadibna waxaan samayn doonaa, waan soo yara jiidayaa, halkaas oo kale ayaan la simi karaa, ayaan ku ekeysiin karaa. Okay, halkaas ayaan la simayaa. Okay, haddeer halkaas marka aan la simo kadib, waxaan samayn doonaa, waxaan copy gareyn doonaa midkan ayaan ku dhufanaysaa. Kadibna dhexdan ayaan imaan doonaa, kadibna copy ayaan ku dhufanaynaa. Copy markaan ku dhufano, midkan asagana geeskaas ayaan ka geen doonaa. Okay, geeskaas oo kale ayaan haddeer geen doonaa. Sidaad arkaysa, asagana waa inoo jiraa. Haddeer waxaan samayn doonaa, waxaan kusoo darsan doonaa shape. Plus ayaan ku dhufanaynaa, kadibna shape ayaan dooranaynaa. Okay, markaynu shape dooranno, shapekan waxaanu rabnaa inaan bedelno gradient. Qaybtaas hoos ayaan ku dhufanaynaa, kadibna waxaan kasoo dooran doonaa shapeka. Haddeer ayaan samayn doonaa oo shape nooc kale ayaan rabaa inaan ka dhigo. Marka inaad ila socon doontaan, aadna ila arki doontaan ayaan rajaynaya. Okay, kadibna sax ayaan ku dhufanaynaa, kadibna sidaan ayaan usoo wadaynaa, halkan ayaan sidaan usoo wadaynaa. Kadibna waxaan furaynaa qaybtan ay ku qoran tahay erase color, kadibna enable ayaan ka dhigaynaa oo qaybtan ayaan furaynaa. Markaynu furno, sidaas ayaan yeelaynaa. Sidaad arkaysa waa kaa. Kadibna waxaad samayn doontaa, waad yar khafiifin doontaa. Okay, sidaan dhankan ayaad wadaysaa oo khafiif ayaad ka yara dhigaysaa. Waa yara khafiifin doonaa oo ma rabno inuu zaa'id inoogu bato, hoos ayaan geenaynaa. Okay, kadibna smoothkiisa ayaan yareen doonaa. Smoothkiisa ayaan waxaan ka dhigi doonaa mid khafiif ah. Okay, sidaad arkaysaan haddeer waa meel yar ayuu yaalaa oo waa sida aan ka rabno. Okay, cabirkan ayaan ku deyn doonaa. Kadib waxaan ku dhufan doonaa calaamadda tickta ayaan ku dhufan doonaa. Kadib waxaynu samayn doonaa, sidaa ayaan u wareejinaynaa. Kadibna waxaan samayn doonaa, waan yara weyneynaynaa. Okay, qaybtaas hoose ayaan rabnaa, keliya text ayaan ku dul qoran rabnaa. Qaybtan hoose ayaad la simi doontaa. Waxaan rajaynayaa inaad samayn karto intaas yar. Aad ay u fududahay run ahaantii, wax aad u dhib badan ma ahan. Kadib hoostaas ayaad la simaysaa. Okay, hoostaas ayaan la simi doonaa. Okay, markaynu sidaan ula siino, waxaan ku qori doonaa text. Eedan ayaan imaan doonaa, kadibna plusta ayaan ku dhufan doonaa, kadibna qalinkaas ayaan dooran doonaa. Okay, halkan waxaan ku qori doonaa "thank you" ayaan ku qori doonaa, ama "thank you" sidaa dhehdaanbo, "thank you" ayaa saxan, laakiin "thank you" ayaan ku qori doonaa. Kadibna waxaa okay ayaan dhihi doonaa. Markaynu okay dhehno, halkan ayaan qabanaynaa geeskan, calaamadaas geeska dhibicda ah waa soo jiidaysaa. Waa ujeedaa, waa yareen kartaa, waad weyneyn kartaa. Okay, inaan weyneyn ayaan rabnaa. Okay, halkaas oo kale ayaan keenaynaa. Waxaan rabnaa inaan la signo qaybtaani hoose qoraalkan.
Okay, markaynu sidaan yeelno kadib, dhinacaan ayaan u socon doonaa. Waxaan tegi doonaa meel ay ku qoran tahay stroke ayaan tegi doonaa. Stroke yar oo madow ayaan gelinayaa. Okay, intaas ayaan iskaga deynaynaa. Soo fur keliya, kadibna tick ku dhufo. Kadib kasoo noqo. Fartaan ayaan bedeli doonaa. Waxaan ku dhufan doonaa AB font. AB fonti markaan soo galno, my fonts haddaan imaado, waa kuwaan. Aniga waa fararka igu jiraan. Farta dhan nooc noocaas ay noqonaysaa, ayada dhan jimaljan oo kale ay noqonaysaa. Sidaad arkeyso, waa fararka oo aniga mobeelkeyga iigu degsan waaye, balse adiga waxaad soo dooranaysaa. Dhammaanteena waxaan isla dooran doonaa. Haddeer qaybtan ayaan tegi doonaa, fontiska ugu horeeya. Okay, meeshaan ayaan far unka soo dooran doonaa. Okay, midaan ayaan dooran doonaa ay ku qoran tahay Amaranth Bold, midaan ay ku qoran tahay. Kadibna okay ayaan dhihi doonaa. Okay, sidaad arkeysa, farta waatina meeshaan ay inoo soo gashay. Waa okay. Haddeer markaynu halkaani marayno, waxaan u baahannahay tusaale ahaan inaynu bedelno backgroundkan ayaan iska bedeli doonaa si uu u soo baxo boorkii ama si uu u soo baxo designkeenii. Okay, qaybtan ayaan imaanaynaa, kadibna backgroundka ayaan iska bedelaynaa oo backgroundkan color ayaan ku dhufan doonaa. Kadibna waan isla arki doonaa backgroundkii xoogaa inala qurux badnaado ayaan ku deyn doonaa. Adigana hadhowdii sidaas oo kale midkii kula qurux badnaado ayaad ku deyn doontaa, oo waa dookhaaga keliya, dookhaaga ayaad raacaysaa oo ma jirto cid ku khasbaysa, ninba waa dookhiisa. Marka mid un baan aniga iskay deyn doonaa, balse adiga hadhowdii waxaad raaci doontaa dookhaaga ayaad raacaysaa. Midkii markaas aad aragto inuu ku qurux badan yahay ayaad ku deyn doontaa. Okay, hadeer colorkan caddaanka ayaan iskaga deyn doonaa. Kadibna waxaan sameyn doonaa qoraal ayaan kusoo dari doonaa, magac ayaan ku qori doonaa, Kiin Cayd ayaan ku qori doonaa keliya. Okay, ugu horeyn Kiin ayaan ku qori doonaa. Kiin, magacaas Kiin ayaan soo qori doonaa. Kadib waxaan sameyn doonaa colorka ayaan ka bedeli doonaa. Color ayaan imaaneynaa, colorkiisa ayaan bedeli doonaa oo colorka rabtid ka dhigo ama colorka oo xilligaas kusoo baxayo. Okay, cafwan, qoraalkan rabaa inaan soo jiido, qaybta hoos aan keeno. Kadibna colorkoo ku baxaayo iska dooro. Colorka tag, kadibna colorkoo kusoo baxaayo xilligaasi dooro. Colorada isku fiiri, isku dooqo. Adiga xilligaas colorkii kula qurux badnaado ama colorka aad isdhehaysa markaasi meesha wuu kusoo baxayaa soo dooro. Okay, haddeer aniga colorkan ayaan ku deyn doonaa. Kadibna waxaan sameyn doonaa qoraalka sizekiisa ayaan yar jiidi doonaa, size ayaan ku dari doonaa, sizekiisa ayaan sidaas oo kale ka dhigi doonaa. Okay, Kiin markaan sidaan aan ka dhigo, waxaan kasoo bedeli doonaa farta. AB font ayaan imaaneynaa oo far qurux badan ayaan rabnaa. Okay, midaas oo kale ayaan iskaga deyn doonaa. Okay, midaan un baan copy dhihi doonaa. Haddeer dhankan usoo jiid, kadibna imaan copy. Copy markaynu nimaano kadib, waxaan ku dhufan doonaa edit, qalinkaas ayaan soo dooranaynaa. Haddeer waxaan qori doonaa Cayda oo farwaaweyn ah. Wax waliba farwaaweyn ka dhig si loo arko, far muuqatan ay u noqoto. Okay, markaynu Ceyda sidaas usoo qornay, sidaan oo kale ayaan yeeli doonaa. Waan yareyn doonaa, qaybtan ayaan ka dhigi doonaa. Okay, sidaad arkaysa haddeer waa sidaas. Marka farta waxaa laga yaabaa inay kugu soo baxi wayso xilligaasi. Marka farta waad iska bedelaysaa. Mar walba waxaad isku daydaa designkaaga wixii aad xilligaas fishil u aragto inaad iska bedeli kartid. Okay, haddeer madow haddaan ka dhigno, waa arkaysaa aad ay ugu soo baxayaa, maxaa yeelay backgroundka ayaa caddaan ah. Marka madow ayaan ka dhigaynaa hadda sidaa darteed. Adiga laakiin waxaa doonta xilligaas ayaad ka dhigan kartaa. Adiga keliya ayay kugu xiran tahay oo ka dhigo wixii adiga xilligaas kula qurux badnaada. Backgroundkana sidaas oo kale waa dhankan ayaa laga bedelaa. Midka marka xilligaas u aragto inuu kula qurux badan yahay, qaybtan keliya ayaad ka bedeli kartaa. Okay, backgrounds kale ayaa jiro. Gradient haddaa ku dhufato, backgrounds noocyo kale ayaa jiro. Halkan ayaad ku dhufanaysaa. Backgrounds fara badan ayay leedahay ayadana. Midkii xilligaas isagana kaa qanciyo waad ka dooran kartaa. Keliya aniga wax baan ku tusinayaa maahine ma ahan waxa keliya waxaan ku fahansinaya waa habka loo sameeyo ama habka aad maskaxdaada creativity ugu yeeli karto ama hal abuur aad maskaxdaada aga samayn karto. Ee aniga si toos uma design gareynayo. Okay, kadibna color ayaan ku dhufanaynaa. Haddeen waa kina qaybta colorska. Waa ka, asxaabay, sidaad arkeysaa way kala qurux badan yihiin. Sidaad arkeysa, haddee rataa jaalahan ayaan iskaga deynaynaa sidoo asagana aad ay ugu soo baxaa. Marka mar walba waxaan ku tusinayaa designka in wax laga bedeli karo ayaan ku fahansiinayaa, oo designkaaga si uu mid qurux badan u noqdo waad gedgedin kartaa. Okay, meeshaan qoraalkan ayaan imaanaynaa, kadibna shadow yar ayaan u yeeli doonaa, shadow ayaan gelinaynaa.
Si uu usoo baxo meeshan ugu qurux badnaado, shadow ayaan gelin doonaa. Okay, ma ku badin doonno, xoogaa sidaas oo kale ayaan ka dhigi doonaa. Sidaad arkaysa hadeer shadow ayuu leeyahay. Okay, cafwan, yousan naga dhaqdhaqaaqin. Kadibna qoraalka ayaan dooranaynaa, xoogaa zoom ayaan dhihi doonaa, oo waxaan rabnaa inuu la ekaado shaashadaas keliya, inuu la ekaado oo cabirkaas oo ku saxnaado ayaan rabnaa. Okay, waxyar weli ku dar. Sidaad arkayso haddeer runaantii aad iyo aad ayuu iskugu soo baxay. Kadib marka waan dejin doonaa, haddeer waan dejin doonaa. Okay, cafwan, qora one kaniti ayaad waxyar waxaa la rabaa inay isku aadaan oo sidaas oo kale in la arka ma la rabo, qaybta dambe inay kasoo muuqato. Sidaad arkaysa haddeer waa okay. Kadib waxaan ku dhufanaysaa bartaas, kadibna waxaan ku dhufanaysaa qaybtan, kadibna dhammaantood tick ayaan wada saari doonaa, ama sax sidaa u taqaano, sax ayaan soo wada dhihi doonaa. Kadibna qaybtan ayaan ku dhufanaya, kadibna waxaan dhihi doonaa okay. Asiga dhan wuxuu noqonayaa hal xabo ayuu isku noqonayaa. Okay ayaan soo dooranaysaa. Designkii dhan waa kaa, sidaad arkaysa waan sameynay oo hal xab ayuu isku yahay designka, oo waa cabirkaas, waa sidii la rabay, waa hal design oo wada jin ah. Marka sidaan ayaad u samayn kartaa iyo si kaloo ka qurux badan waad u samaysan kartaa. Keliya waxay kugu xiran tahay inaad fahamto habraacan, inaad fahamto keliya. Sidaani waa habraaca ugu fudud ee aad ku samayn karto designkaaga. Marka waa kaas, sidaad arkaysa hadeer waa yarey kartaa backgroundkaas, asiga shaq iskuma lahan, backgroundkaas waa sii bedeli kartaa haddaa rabto. Marka sidaan ayaad ku samaysan kartaa qaabkaad rabto, ama qaabka ugu fudud ee loo sameeyo waa habkaani. Marka haddeer sidaad arkayso inta ayaan la simi doonaa, shaashadda ayaan la simi doonaa, kadibna waan la degi doonaa. Okay, kadibna waan la degi doonaa. Waa idin yaro tusinaya markaan la degaayo, qaabka loola degaayo ayaan idin tusi doonaa. Ugu horeyn waxaan la sameeyaa shaashadda. Okay, kaamirada wax yar hoos ayaan usoo dhigayaa, shaashadan ayaan la sameeyaa. Lama rabo inuu gees ka qarsoomo designkaagii, keliya shaashadaas ayaa waxyar la sameyna oo aan la raadinayna cabirkeeda. Okay, haddeer sidaan ayaan ku deynaynaa. Kadibna waxaan ku dhufan doonaa, cafwan, waxaan ku dhufan doonaa qaybtan save, kadibna waxaan ku dhufan doonaa save as image, kadib waxaan ku dhufanaynaa save as image, kadib waxaan dooran doonaa ultra ayaan dooran doonaa, kadibna save to gallery ayaan dooranaynaa. Haddeer waa inoola save-ay oo gallerygeena ayaan kasoo arki karnaa. Okay, aan kasoo yaro baxna, aan imaano galleryga telefoonkeyga, kadibna aan idin yaro tuso. Sidaad arkaysa waa kinaan designkeenii oo aad u qurux badan, oo wax yar hataa aan loo malaynaynin si inuu caadi yahay. Waa mid aan caadi ahayn innaba. Sidaan ayaad ku samayn kartaa, backgroundkan waad bedeli kartaa. Halkaas ayaan kaasoo tusay. Waad ku mahadsantihiin saaxiibayaal daawashada muuqaalkan. Muuqaalka inoo like gareeya saaxiibayaal. Channelka maalmahan hoos ayuu dhacsan yahay, fadlan kor inoo qaada. Mahadsanidin. Intaan ku kulmi doono muuqaalka muuqaalka xiga, waxaan idin leeyahay guuleysta goor waliba.